Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waxa uu ahaa midaan ku dhalan isagoo afkiisa ay ku jirto macalqad ka samaysan dahab. Waxa uu soo arkay dhibka iyo rafaadka uu leeyahay faqriga, kaasoo halis geliyay inuusan xaqiijin hamigiisa xidignimo. Isagu waa Willian Borges da Silva, xidiga kooxda kubadda cagta Blues iyo xulka Seleção, wiilka cishqiga ee u hayaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Blues. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa nolosha gaarka ee Willian Borges da Silva, dhalashadiisii iyo noloshii uu kusoo barbaaray, jacaylkiisa Mourinho, kumadaysigiisa taageerayaasha Tottenham. Haddii uusan ahaan lahayn laacib kubadeed, muxuu samayn lahaa? Cudurkii dilay hooyadii iyo diidmadiisa ku biiristii kooxda Spurs daqiiqadihii ugu dambeeyay heshiiska. Intaas iyo ka badan waxaanu wadajir ugu daawan doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta re haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Waxa uu ku dhashay Willian Borges da Silva 9-kii bishii Augosto 1988-dii magaalada Ribeirão Preto ee wadankaasi Brazil. Waxa uu nasabsadaa laba waalid oo Brazilian ah. Hooyadii waa Maria da Silva, waxay ahayd guri joogto, aabihiina waa Zeferino da Silva, waxa uu ka shaqayn jiray iibinta qalabka gawaarida. Waxauu leeyahay gabar la dhalatay oo lagu magacaabo Michele da Silva. Markii uu waalidkii arkay canugan cishqiga uu hayo kubadda cagta yaraantiisa, waxaa lagu biiriyey akademiyadda Corinthians. Aabihii waxa uu ahaa mid agabka gawaarida ku iibin jiray meel ka fog xarunta Corinthians, laakiin si uu ilaaliyo hadafka wiilkiisa, wuxuu u soo wareegay isaga iyo qoyskiisaba magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil, taasoo Willian ka yeeshay mid si weyn ugu dhow naadigiisa cusub. Aabihii waxa uu lahaa fadliga xirfadiisa, maadaama isagu uu ahaa mid si weyn ugu dhiiragelin jiray cishqigiisa kubadeed ee Willian iyo sida meel weyn uga gaari lahaa. Waxa uu ku barbaaray Willian nolol adag oo faqri ah, si la mid a inta badan laacibiinta dalka Brazil. Markii uu soo anaqaaday, Willian wuxuu isku dayi jiray nafsadiisa in maadi ahaan isku caawiyo, waxaana xafladaha iyo weliba goobaha kale ee farxadaha ay ka jiraan isagu ka tumi jiray gurbaanka iyo ciyaaraha kale ee shacbiga dalka Brazil. Willian Borges da Silva waxa uu sii waday waayihiisa markii uu ka soo baxay akademiyadda Corinthians. Waxaa lagu soo daray kooxda koowaad ee Corinthians sanadkii 2006, ka hor inta uusan ku biirin naadiga Shakhtar Donetsk qiimo dhan 14 milyan oo euro. Waqtigaasi Shakhtar Donetsk ayaa waxay dadaal ugu jirtay sidii ay u maalgashan lahayd xidigaha Latin America. In ka badan 6 sano oo halkaasi uu ku qaatay, waxa uu kula guulaystay koobab kala duwan oo ay ku jiraan shan horyaalo Ukraine ah iyo koobka UEFA Cup. Sanadkii 2013-kii waxa uu waqti kooban la joogay kooxda Anzhi Makhachkala ka hor inta uusan ku biirin naadiga Blues qiimo dhan 30 milyan oo euro. Willian yaraantiisii kubaddu waxay ahayd mid aan lugtiisa faaruqin. 10 jirkiisii ayuu daawaday koobkii dunida ee 98-dii, waxaana uu doonay inuu noqdo sida Zinedine Zidane iyo Ronaldo. Halyeeyadan waxay ahaayeen kuwa sida dhabta ugu hanuuniyey kubadda cagta. Hooyada Willian waxaa haleelay cudurka kansarka, iyadoona looga daweyn jiray cilaajka kiimikada kahor inta aysan awoodi weynin inay ka adkaato cudurkeeda, waana uu geeriyootay kadib markii cudurkaasi uu gaaray marxalado halis ah oo aysan awoodin inay la dagaalanto. Sidaasi ayay canugeeda Willian oo aada ugu dhowaa gadaasha u marisay oo ifka isaga huleeshay. Waqti hore kooxaha Blues iyo weliba Leicester oo isaga horyimaadeen goolal ay dhaliyeen Hazard iyo weliba Costa ayaa lagu arkay iyagoo u hadiyeynaya goolashaasi Willian iyo hooyadii. Qisada jacaylka Willian waxay qusaysaa hal dumar oo qura. Oraah ayaa odhanaysa: "Rag kastoo meel weyn gaaray waxaa ka dambaysa gabar weyn." Sida kelmaddu macno u leedahay, Willianna sheekadiisu way ku dabaqmaysaa.
Waxa uu ku dhacay jacaylka gabadha boqoradda quruxda waa ee Vanessa Martinez, taasoo mar waliba uu marayo xaalad adag uusan ka waayin garabkiisa, iyadoo Willian ka yeeshay inuu ku faano inuu leeyahay xaas lagu magacaabo Vanessa. Cishqigaasi iyo weliba jacaylkaasi aakhirkii waxaa lagu soo unkay guur, iyadoona midhahooda ay gurteen kadib dhalashadoodii mataanaha Valentin iyo Manuela. Willian Borges da Silva waxa uu cishqi daran u hayaa macalinkiisii hore Jose Mourinho, isagoo si weyn uga mahadceliyay inuu fursad u siiyey muujinta awoodiisa iyo soo bandhigista quwaddii ku duugnayd uu u bandhigayo caalamka iyo ummadda reer Brazil. Waxa uu sheegay Willian in Mourinho uu ahaa mid ka mid a sababihii ugu weynaa ee ka yeelay inuu kusoo biiro naadiga Blues, isagoo sidoo kale ku tilmaamay macallinkii ugu fiicnaa abid uu ka soo hoos ciyaaray. Bal wuxuu intaasi ku daray in mar kale uu doonayo inuu ka hoos ciyaaro Mourinho, iyadoo taasi ay jiraan Mourinho waqtiyadii ugu dambeeyay ee macallin u ahaa Manchester United wuxuu isku dayay wiilkan inuu keeno Old Trafford, balse ugu dambeyn heshiis kuma dhicin. Laakiin taasi meesha kama saarayso in cilaaqad wanaagsan oo qoto dheer ay ka dhaxayso wiilka Seleção iyo macalinka Burtuqiiska. Willian Borges da Silva waxaa waraysi hore uu siiyey warbaahinta Britain uu ku kashifay qisada wareegistiisa Blues kadib markii qarka uu saarnaa naadiga Spurs, taasoo Blues daqiiqadihii ugu dambeeyey heshiiska afduubatay. Waxa uu ka leeyahay wiilkan: "Ma garan karo si aan u sharaxo ilbiriqsiyadaasi, waxay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa noloshayda, maxaa yeelay Chelsea waxay ahayd riyadayda." Waxa uu intaasi raaciyey: "Aad baan ugu faraxsanaa ku biirista Chelsea iyo inaan koobab kula guulaysto. Waxaan u dhowaa Tottenham. Alla, maxay ahaayeen kuwo adag bedelidda go'aankayga. Xaaladdu waa igu adkayd aniga xaggayga, sababtoo ah ma jirin koox aan ahayn Tottenham, laakiin ma filaynin markii ay la soo xiriireen Chelsea. Ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey waxaan ku yidhi Tottenham, waan ka xumahay, maxaa yeelay aniga waxaan doonayaa inaan ku biiro Chelsea. Tani waa riyadayda, wax kale muhiimi ma aha. Waa igu waajib inaan halkaasi ka sii wado." Willian waxaa lagu xasuustaa kumaadaysigiisa taageerayaasha Spurs kulankii derby London xilciyaareedkii 2016, markaasoo Spurs qarkay u saarnaayeen ku guulaysiga koobka Premier League ka hor inta aysan u waayeen maslaxadda Leicester City iyo katiibada macalin Claudio Ranieri. Ciyaartaasi Spurs qaybta hore bandhig cajiib ayay soo muujiyeen, laba gool ayayna ku hogaaminayeen ka hor inta aysan feker kale la imaan Blues, markaasoo ciyaarta akhirkeeda 2-2 kusoo gunaanadin. Dhammaadkii ciyaarta Willian ayaa taageerayaasha inta uu hortagay markaasi u ishaaray calaamada dahabiga, isagoo muujinaya "We are champions", oo ula jeeda inay iyagu yihiin kuwa haysta horyaalka xilciyaareedkii hore. Waana waxa carageliya taageerayaasha Tottenham. Bal natiijada kulankaasi waxay ka yeeshay Spurs in horyaalkay u waayaan maslaxadda Leicester City. Taageerayaasha Spurs waqtigaasi waxay dalbadeen in daandaansiga iyo kumaadaysigiisa darteed loo ciqaabo. Wiilkan Seleção waxay saaxiibtinimo xoogan kala dhexaysaa David Luiz, kaasoo yaraantiisa isla soo koreen, iyadoo qadartu ay keentay in koox qura ay wada ciyaaraan, waana Blues. Laakiin markii uu ka tegay David Luiz naadiga Blues oo uu ku biray madaafiicda Gunners, waxa uu ka yidhi wajahidda saaxiibka yaraantiisa: "Dhowr jeer ayaan iswajahnay David. Isagu waxa uu ahaa Chelsea, aniguna waxaan ahaa Shakhtar. Kadibna PSG ayuu aaday, aniguna Blues. Isagu waa walaalkay, laakiin garoonka gudihiisa haddaan ku awoodo inaan ku bahdilo, marna kama labalabaynayo." Willian Borges da Silva wuxuu cishqi u hayaa bannaanka garoonka ciyaaraha shacbiga Brazil, waana mid yaqaana dhammaan qeybaha kala duwan ee ciyaarahaas. Hore ayuu waxa uu ahaa gurbaanle, waxaana dhacdadaasi uu ka yidhi: "Xaqiiqdii haddii aan ahaan lahayn laacib kubadda cagta oo Chelsea, waxaan ahaan lahaa laacib muusiga drama ka garaaca dalka Brazil. Laacibiinta halkaasi dhammaantood waxay la dhibaatoonayaan faqri, iyagoona soo aada Yurub si ay uga ciyaaraan. Aad baan ugu faraxsanahay ciyaarahaasi," uula jeeday ciyaaraha shacbiga iyo weliba gurbaanka. "Aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo qoyskayga joogitaankayga Ingiriiska." Tani waxay ahayd qisada wiilka cushaaqda Blues ay si weyn u jecel yihiin ee Willian, waxaana qisadiisu ka baranaynaa si kastoo noloshu kugu adag tahay inaad awoodi karaysid in dhinaca kale aad u roogtid. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.